Asalaamu calaykum, kusoo dhowaada Duruus Media. Subscribe haddii aadan hore u dhihin. Maanta waxaanu ka hadli doonaa qiso aad iyo aad u cajiib badan oo ku dhacday gabar muslimad ah. Qisadaas waxayna tusinaysaa sabirka fadliga uu leeyahay. Waxay tidhi: waxaan ahaa gabar dhowrsoon, qurux badan, heerka ugu sarraysa ka joogta akhlaaqda iyo diinta. Waxa ay soo maray sannado badan, qof isoo doonta oo i mehersada maanan arkin. Waxaan arkay gabdho iga yaryar oo la guursaday oo carruurna leh. Waxaan gaaray 34 sano. Maalin ayaa waxa isoo doontay wiil reer wanaagsan ka dhashay. Wuxuu iga weynaa 2 sano, wuxuuna ahaa wiil aad u akhlaaq wanaagsan, aad ayaana ugu farxay. Waxaana bilownay inaan fadhiisanno meherkeenna si uu u dhaco. Wuxuuna iga dalbaday waraqadda dhalashada iyo sugnaanta si uu u dhammaystirmo meherkeenna, waana siiyey. 2 maalin kadib waxaa warqaddii heshay hooyadiis. Way soo wacday, waxayna iga dalbatay inaan si dhaqso ah u kulanno, waana u tegey. Waxayna soo saartay waraaqaddii iyo sawirkaygii, waxayna i weydiisay taariikhda dhalashada ma saxba, waxaana ku dhahay haa. Waxay tidhi: cimrigaagu wuxuu ku dhow yahay 40kii. Waxaan ku idhi: aniga 34 ayaan jiraa. Waxay tidhaahday islaantii: wax muran ah ma jiro ee adiga waxaad dhaaftay 30kii, waxaana yaraaday fursaddii aad wax ku dhali lahayd. Anigana waxaan doonayaa inaan arko carruurta aan ayeeyada u ahay, mana aysan tegin ilaa ay meherkiina baabi'isay. Waxaana ka soo wareegay 6 bilood aniga oo ka xun oo la murugaysan burburkii meherkaygii. Hooyaday iyo aabbahay waxay go'aan ku gaareen inay ii diraan cumro si aan ugu dhaqo murugadii iyo dhibtii isoo wajahday guriga Ilaahay. Waan safray, waxaana fadhiistay xaramka, waxaana Ilaahay weydiistay inuu xasillooni i siiyo. Goortii aan salaadeedii dhammaystay, waxaan arkay islaan akhrinaysa qur'aan cod dheer oo qurux badan. Waxaana maqlay iyadoo ku celcelinaysa aayaddan: wa kaana fadlullaahi calayka cadiimaa. Waxaana iga soo daadatay ilin sida biyihii oo kale ah. Islaantii ayaa ii timi, waxayna i gelisay laabteeda, waxayna ku celcelisay aayaddan: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waxay la noqotay markii ugu horraysay ee noloshayda aan maqlo. Qalbigayga iyo nafsadeyda ayaa degay. Waxaan dhammaystay cumradii, waxaan ku soo laabtay waddankaygii. Goortaan ka soo degay diyaaradda, waxaa i soo dhowaysay saaxiibtay iyo ninkeeda. Waxayna sugaayeen saaxiibka ninkeeda. Wax badan kama soo wareegin ilaa uu yimaaday saaxiibkii, waana isa salaannay. Kadibna waan ka soo tegey si aan u qaabilo waalidkaygii. Goortaan imi gurigaygii, dharkana aan iska beddelay, cabbaarna aan nastay. Waxaan arkay saaxiibtay oo isoo wacaysa oo ileh: ninkayga saaxiibkiis aad buu kaaga helay, wuxuuna doonayaa inuu ku guursado. Qalbigayga ayaa aad u qaboobay maqlidda warkaas. Wax badan kama soo wareegin ilaa inta uu isoo doontay. Bil iyo bar ayaana ka soo wareegtay inta aan isguursannay. Waxaan ka helay farxad, waxaana ii bilowmay nolol qurux badan. Waxaana ka helay wax kasta oo ay nafteyda rabtay: jacayl iyo naxariis iyo ixtiraam iyo baarinimo ehelkayga iyo ehelkiisaba. Dhowr bilood kadib waxaa igu soo baxay calaamadihii uurka, waxaana dareemay welwel. Anigu markaas waxaan ku dhowahay 36 sano, waxaana ka codsaday ninkayga inaan isbaaro dhammaan jirkayga haddii aan wax dhali karo. Waxaana aadnay dhakhtarkii oo ku takhasusay xanuunnada dumarka, waxayna iga baartay qaar ka mid ah hormoonnada. Waxaana la gaaray xilligii waraaqda jawaabta la siin lahaa, waxayna igu tiraahday: wax dhibaa ma jiraan, baaritaan kalena lama baahna ee hambalyo, adiga uur ayaad leedahay. Waxaa ka soo wareegay bilo uurkayga, aad ayaana ugu xanuunsaday. Waxaan ilaaliyey inta aan uurka lahaa inaan ogaan ilmaha nooca uu yahay, waayo wax kastoo Ilaahay iiga yimaada khayr buu ii ahaa iyo fadli uu Ilaahay i siiyey. Waxaana dareemay calooshayda oo aad u weynaatay, waxaana is idhi: xamliga ayaa kaa daahay, waayo 36 sano ayaad jirtaa. Goortay dhammaatay dhalitaankaygii, qalliinkiina aan ka soo baxay, waxaan arkay reerkayga iyo reerka ninkayga oo dhinacyadayda fadhiya oo qoslaya. Waxaana weydiiyey maxaan dhalay, hal mar ayayna ii jawaabeen. Waxayna i dhaheen 2 wiil iyo gabar ayaad dhashay. Nafteyda ayaan hoos ula hadlay, waxaana bilaabay inaan farxad darteed la ooyo. Waxaan soo xasuustay islaantii xaramka joogtay iyo aayadihii codka macaan ay ku akhrinaysay: walasawfa yucdiika rabbuka fatardaa. Sabskrayb dhaha kanaalka Duruus Media, siina gaarsiiya walaalaha muslimiinta ee Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.